Waxay falanqaynayaan horumarkii guulihii ugu dambeeyey ee qaranku gaaray. Ma maqashay horta in deyntii la cafiyey, deyntii Soomaaliya lagu lahaa in la cafiyey? Ma soo gaara warkaas?
Oo Yaa nagu lahaa?
Adduunka dee.
Adduunka?
Ha.
Maxaan ka cunnay?
Qolaba waxay cuntay kolley oo xitaa.
War dadku micna xumaa, maxaa tiri? Dayn baa yaa?
Deynta la cafiyey dee, deynta laga cafiyo, qaranka laga cafiyo, maad maqal miya?
Cabdalle Sheekh Xalaf oo ka mid ah hal abuurka degmada Gurceel ayaa soo qabanqaabiyey taageero ay dhalinyarada hal abuurka leh ay u muujinayeen horumarka ballaaran ee muddada kooban uu ku gaaray qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan guulihii isdaba joogga ahaa sida deyn cafinta, cunaqabateynta hubka oo laga qaaday Soomaaliya iyo ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika. Abwaan Cabdulaahi Sheekh Xalaf ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka madashan.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay guulihii isdaba joogga ahaa oo qaranka u qabsoomay bilihii ugu dambeeyey inaan ku lafagurno, oo sidoo kale aan sheegno meelaha ay ku wanaagsan yihiin ama waxyaabaha wanaagga ah ee xukuumadda qaranka ee Dan Qaran ee xilligan jirta ay qabatay ayaan rabnaa inaan tilmaano. Waxaan u aragnaa runtii muwaadin kasta inay waajib ku tahay wanaagga iyo horumarka dalka uu gaaro inuu tilmaamo, uu farta ku fiiqo, haddii loo dabaaldegana uu wax uga dabaaldego. Sidaas ayaan u aragnaa.
Xildhibaan Samsam Cali Faarax, kana mid ah abwaanada, iyo abwaan Faysal Calas ayaa dhankooda sugaan ku cabiray guulaha uu gaaray qaranka Soomaaliyeed muddada kooban.
Kii darajiyo xiliyo dastuurkii maamulkiyo xitaa dumar iyo haween, dadkeeniba idil ahaan shaqsigii da ahaan u koray ayaa danihiisii iyo intuu howlihii dayacay darteed madashan u yimid. Daylayda imaansadiyo dantaan erayada u idhi waxay dulucdeedu tahay ilays laga daaray iyo dalkeenna waa u horumare degmadii Guriceel ahayd dareen shacab baa ka jira.
Cidna aanon ku buusayn amaan qolo ku bacsaynin, xaqiiqada inaan baahi iyo boontiyada muuqda bilaahiba intaan baafiyaan soo bandhigaya ee busta laguma dahdaahi karo roob bariisaahe. Birmaduhu qarankii bilyoob oofi ballankiiye, birmaduhu qarankii bilyoofi ballankiiye, boogihii inagu yaalay iyo biixiduu kabaye, bogag iyo wuxuu noo furfuray baalal dhumuc weyne. Mar hadduu baloogtii hubkiiyo boorkii naga qaaday, oon suuqyada ka soo beecsan karo baawar lagu faano, qalabkaan u baahnayn haddaan badiba iibsayno, amaan Bayrakhtaar soo hilniyo qoriga barlinta, sow bishaara ma ahayn bulshooyuu birmada keenay.
Jaajilaystaha reer Gurceel ee loo garan ogyahay Fulka Tuurte ayaa dhankiisa qayb ka ahaa madashan.
Ayaa waxay falanqaynayaan horumarkii guulihii ugu dambeeyey ee qaranku gaaray. Ma maqashay horta in deyntii la cafiyey, deyntii Soomaaliya lagu lahaa in la cafiyey? Ma soo gaara warkaas?
Oo Yaa nagu lahaa?
Adduunka dee.
Adduunka?
Ha.
Maxaan ka cunnay?
Qolaba waxay cuntay kolley oo xitaa.
War dadku micna xumaa, maxaa tiri? Dayn baa yaa?
Deynta la cafiyey dee, deynta laga cafiyo, qaranka laga cafiyo, maad maqal miya?
Taydii ma ku jidhe? Taydii ma ku jir?
Waa ku jirtaa. Waa Soomaali baa tahay, soo ma? Maxaaradaad ka mid tahay wey.
Maye.
Waa laga cafiyey.
Oo haddaba ma Afrikaan baynu wahay day? Anaaba waxba moodaa yaa cafiye laakiin.
Waxaa cafiyey adduun weynaha dee, bankiga World Bankiga.
Waxaad moodaa aniga inuu iga warhayay 30 loor baa lagu lahayoo biyaa diraacdii aynu cabnay.
War sidaa maaha.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa dhankooda uga mahad celiyey cid kasta oo soo agaasitay barnaamijka horumarka qaranka iyo hal abuurka dhalinta Gurceel.
Kuma baraarugsanayn in sidaan oo kale meel inta la iskugu yimaado laga sheekaysto horumarkii yacni waddanka uu ku tillaabsaday, in layska wareysto. Waxaase aad uga sii fiicnaa lahayd maanta oo kasii habboonaan lahayd, ayadoo habboon tahay, laakiin waxaan isleeyahay laga sii habboonaan lahay in maamulkii hoose loosii dhaadhaco, kulankan kulanka xigaba lagu soo xejiyo meesha qaranka ee ka ahayd Gurceel laga dhigo, insha Allah. Waa taladeyda. Dee marka laga hadlaayo horumarka qaranka, saddexda arrin ay soo bandhigeen abwaaniinta ee sugaanta ay kusoo bandhigeen.
Waa arrin jirto oo aan kolley hadda la dafiri karin.
Abwaaniinta iyo ninka odagaa meeshaan cabaar nagu maaweeliyo, baasha sida fiican shactirada nagu geliyo, waa mahadsan yihiin. Si guud ciidanka qaranka iyo barnaamijka jamhuuri deyn cafinta iyo hubka naloo fasaxay iyo waxaa waaye wax in badan aan ku taamayn. Dadaal badan oo xukuumadda federaalku ay samaysay iyo madaxweyne oo iskaashanaya waaye. Aniga dhanka saaxiibkay Maxaa Yuusuf, dastuurka waxaan dhihi lahaaba in laga dedejiyo oo la dhamaystiro dastuurka. Wuxuuna waxaa waaye waxyaala aadka noo daaliyey 5-tii sano hadda lasoo dhaafay iyo tii ka horreeyay Xashi Maxamuud inta wuxuu ah wax lagu rafanaya dastuurka in dhamaystirkiisa iyo howlihiisa. Marka in baarlamaanka iyo waxaan dhihi lahaa odayaasha baarlamaanka in dastuurka naga fududeeya, aniga aadan usoo dhaweyn lahaa. Kulanka noocaanana dee in bulshada reer Gurceel loo badiyo, bulshadu ay wada hadasho, bulshada iyo maamulka keliya maa, xataa bulshada nafteeda maraa inay wada hadasho oo waxa dantooda ah ee iyagu ka wada hadlaa waa muhim. Muhim keliya maa in dee odayaasha maamulka meesha tana loo keeno aan ayaga iska canaano, inta ayaga iska indha tirno, waxaa annaga dhexdeena maxaan dee naanfacay, maxaa noo qabsoon waa dhihi karnaa. Kulanka noocaana waa soo dhaweynaya aad.
Mid mar hore loo baahnaayo ahay oo waa naga soo daahay, saasay taana waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay insha Allah aan ka guulgaarno waxyaalaha yararka ah oo naga dhiman, sidii inaan Shabaab iska xoreyn insha Allah, taasna waa ka guulgaari doona.